Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayeen in weerar culus lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan gaaray deegaano ka tirsan magaalada Masagawa ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa wuxuu si gaar ah ugu dhacay deegaanka layihahda Ciidkuus oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka Maray Suuley, una dhow magaalada Masagawa ee gobolkaasi Galgaduud, sida ay xaqiijinayaan ilaa amni oo lagu kalsoonaan karo. Weerarkan ayaa ahaa mid qorshaysan oo si toosa loogu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadeen deegaankaasi. Ilwareedyadu waxay intaa ku darayaan in xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen deegaankaas, iyagoo isku dayaya inay dib usoo abaabulaan kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala gobolkaasi Galgaduuda. Weerarkan ayaa la rumaysan yahay inay fuliyeen ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka, inkastoo weli aan si rasmi ah loo helin khasaare dhabta ee ka dhashay weerarka lagu qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey weerarka. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka ay fuleen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, halkaasina ay ku dileen tobaneeye ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Howlgalka waxay sheegeen ciidamadan ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Eel Heelle iyo Ciidkuus oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduuda. Sidoo kale, qoraalka waxaa lagu sheegay in dhammaan ay ciidamadu ay burbureen saldhigyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaanadaas ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, hadda ma jirto war kasoo baxa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga hadlayaan weerarka lagu qaaday. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kordheen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ee guulo waaweyn ciidamada ka gaareen gulufka dagaal ee lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.